Qorqoor bye bye. Walaa Qorqoor waa ku daayay, waa laga
Bas maskii madoobaa ee Galmudug hadday u dhammaatay.
Muuqaalkan aa ujeedaan waa ciidamada NISA. Waxaa le ciidanka NISA ayaa la wareegay gacan ku haynta amniga garoonka Ugaas Nuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Haddii marka Dhuusamareeb laga qabsado Qoorqoor, elaboorkiina laga qabsado, Qoorqoor wuu gacan galay oo Xashiiq sidii Lafta Gareen ayuu ugu guuleysan doonaa. Dadkii reer Galmudug ee taageersan Qoorqoor waxay bilaabeen inay dhahaan shidaalka waa la weynaa, haddii madaxweynaha la buriyo shidaalka waa la weyn doonaa.
Xasan Sheikh, haddii aad taabatid Qoorqoor, tan waa tii aa ku bixi lahayd, waa adaa ku bixaysid, shidaalna waa kuwaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe saa muuqaalka la garay, commentigana bal muuqaalkan hal ilaa qof kasto fikirkiisa kasoo dhiibto, saa idinla socodsiiyo wararka dhacdooyinka u aragteen. Idinkane like-ta nagu dadaala insha Allah iyo subscribe-ta. Waayahay, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhinacaasi Galmudug oo Qoorqoor liifka lagu haayo. Qoorqoor ma bixi doonaa, ma raaci doonaa Lafta Gareen, mase Xashiq wuu iska celin doonaa oo wuu isdifaaci doonaa? Haddaba barihii bulshada dhan Qoorqoor baa laga hadlayaa. Hadda waxaa leeyahay war hadda soo dhacayo, waxaa lala wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Waxaa laleeyahay ciidanka NISA ayaa la wareegay gacan ku haynta amniga garoonka Ugaas Nuur Airport ee caasimadda Galmudug. Haddii warkaas sax uu noqdo marka oo garoonkaas lala wareego, dee waa dareemi kartaa magaalo adii aad joogtid garoonkii lagaa qabsaday oo diyaarad ku imaan karin, Qoorqoor uu gacan geli karaa, waana laga adkaan karaa. Shacabkii reer Galmudug marka waxay bilaabeen inay shidaal ku booteeyaan. Saa ogtihiin, shidaalka waxaa laga soo saari rabaa Galmudug, gaar ahaan meeshaan magaceeda sheeg, meeshaan xeebta oo Galmudug ay leedahay magaceed Hobyo. Hobyo ayaa laga soo saari rabaa. Marka haddii dee madaxweynaha la taabtay, waxay leeyihiin Hobyo nabad laguma imaanayo, shidaal lama soo saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Qoorqoor wuxuu ku haystaa in arrimo ayaga ka dhexeeyo. Dadkii caanka ahaa ee Qoorqoor ku dhagan waxaa kamid ah Saadiq Cagmadhige. Heestan soo duubaya, wuxuu leeyahay 7 sano aad joogtay wax lagu faa'iido male.
7 sanood hor joogtay, waxqabad lagu soo hirtiyo, hal erayo aada ku faanto markaad heli weyda yaabka umaga beenaad abuurtay.
Qoorqoorto tiktokar badan ku kacsan way gambanaayeen, jaanisay gaadaayeen. Sidoo kale Kaynaan isagana uu kasoo horjeedaa.
Saaxib yaal, habeentan waxaa jirto xaflad bye bye ah oo dhiganayo madaxweyne Qoorqoor. Insha Allah waxaan rajeynaya nagala soo qaybgeli doontaan. Tigidina waxaa ka heli doontaan Isbitaal Alcaasima, sidoo kale dukaanka Xamdi Bilan, sidoo kale waxaa ka heli doontaan isla guriga madaxweyne Qoorqoor. Insha Allah tiimka dhaantan waxaan ka codsanaynaa inay xilli hore noo soo xaadiraan.
Marka Qoorqoor horta waa lagu kacsan yahay, hadduu isdifaaco iyo haddii kale waa arki doonaa. Sidoo kale Qoorqoor naftirkiisa waa fagajinaya, fagajinaanu ku jiraa, isaga ma jiifo. Ciidamuu diyaarsaday, Cadaado ciidan ku diyaarsaday, asaga Cadaado kasoo jeedaa magaalo ahaan, ciidanuu diyaarsaday inuu dagaalamo diyaar u yahay. Dadka caanka ah ee Qoorqoor taageersan waxaa kamid ah Marcos.
Annaga haddaanu nahan reer Galmudug, waxaa inaga mas-uula madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne jirow joog, ilmaha yaryarka ah ee xafaayadaha iyo caanaha iyo always ka xayeysiiya. Dagaalkaana dagaalkiina maaha, soo nasta horta, soo nasta.
Marka waa lis hayaa, saacadaha soo socdo ayaa la kala bixi doonaa oo mataqaana la kala adkaa doonaa haddii Qoorqoor lagu duulo iyo haddii waxaan arrimo hoose iyo tartartiib loo xaliyo, arki doonaa. Laakiin hadda xalka wuxuu u muuqdaa Qoorqoor in duulaan lagu yahay. Xataa yarkan wuxuu leeyahay Xashiq wuu waashtay, intaan ka badan qof iyo ma aha, fudeed baa dilaya ayuu leeyahay. Marka arki doonaa insha Allah wararka Galmudug la xiriira. Waxaa balan ah inaan sikan idin kula wadaago wax walba soo kordha. Hadda warka ugu weyn waxay tahay ciidamadan gaariga wato inay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb. Ciidamadan NISA waaye, Xamara laga xukumaa. Ila daawada iminka xaaladda meesha ay marayso. Dadka Qoorqoor taageersan maxay dhaheen? Marka dhamaysteen qaybta kumatiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Xasan Sheikh, haddii aad taabatid Qoorqoor, tan waa tii aa ku bixi lahayd, waa adaa ku bixaysid, shidaalna waa kuwaane. Xabadda ma ka bilaabanayso Dhuusamareeb ee waxay ka bilaabanee caasimadda Muqdisho. Dadka oo taageerayaan Xasan Sheikh oo Habagidir ah, wax ka jira male, caalaa nagu taalo, waxaad tihiin qashin. Warkuu cad yahay.
Reer Galmudugow, ninkaa ilaashada, run baan idiin sheegaya. Ninkaasu nin karmeed wey oo ninkaa ilaashada oo xiniyaha duldhiga. Ninkaasi waxay dowladda Soomaaliya u kacsan tahay waa Qadiyad idinka ah weeye, idinka, isaga maaha, dan isagaa maaha, waa dan idinka ah. Madaxweyne Qoorqoor, run baan idiin sheegaya. War Galmudug maamul iyo kala dambayn iyo system iyo xukun iyo haddii abahay ku idmahayo Galmudug oo muuqata Qoorqoor ugama horreyn. Axmed Kaariye Qoorqoor ugama horreyn. Galmudug waxay ahayd meeshii sanadka 15 madaxweyne laysaga soo daba magacaabi jiray. Yaa anigu madaxweynaha Galmudug baan, anigu madaxweynaha Galmudug baan, anigu madaxweynaha Galmudug baan. Meeshaas horta Galmudug kama horreyn system leh oo kala dambayn leh. Hadda anigu halkan ka baxay ilaa iyo Dhuusamaree baan tegey, keligay baan ahaa, gaarigaan watay. Wax saa kuu eegaya iyo wax saa kuu fiirinaya, diilintaas nabadgelyo, amni, waad yaabaysaa. Dadku gaariga bilaa taariku ahaa, taarikada Puntland marka hore igu xidhnayd, waa kasii furay. Waxa weye warqad yar baa lay jiray intaan magaalada aan joogay oo layiri waa kaas. Haddii abaa ku magaalada soo socotaa tahay soo maaha, intee joogaysaa? 10 casho, 10-kayga cashaa warqad yar lay jiray. Kala dambaynta iyo nidaamka iyo maarata waxa weeyaan kan maarata waxa weye qof dila oo loo dilayo kan waxa weye nidaam sida u toosan haddii abaa ku idmahayo bay lahay. Waxaan idin leeyahay marka, waxaan idin leeyahay ninkaa ilaashada oo ninkaa ilaashada oo xiniyaha duldhiga. Ninkaasi waxay dowladda Soomaaliya u kacsan tahay waa qadiyad idinka ah weeye, idinka, isaga maaha, dan isagaa maaha, waa dan idinka ah. Intaasaan idinku dardaarmaya.
Ma isweydiiseen sababta uu Xasan Sheekh xilligan Qoorqoor daandaansiga ugu bilaabay, maadaama uusan dagaal horena ka dhexayn? Maxay tahay sababtu? Aniga waxay ila tahay Xasan Sheekh haddii uu qabsado meesha la yidhaahdo Galmudug oo dowladda federaalku halkaa gacan ku dhigto, sidoo kalena ay dowladda federaalka already fadhido meesha la yidhahdo Waqooyi Bari, Deni 2 saacadood ma qaadanayso in dhegta laga soo qabto. Istaraatiijiyaddu waa sidaas. U malayn maayo in Xasan iyo Qoorqoor dagaal gooniya ka dhexeeya, laakiin marmarka qaarkood ul nin kale ku socotaa waa kugu dhici kartaa, moogta, ma fahmaysaa? Deni waxaan dhihi lahaa, mulaaxoy, haddaan adiga ahaan lahaa, Qoorqoor waa taageeri lahaa, waana difaaci lahaa.
Bas maskii madoobaa ee Galmudug hadday u dhammaatay. Wiilkii waxa weye indhaha gaduudnaa ee rasaasta sidii biyaha u quudan jiray ee Habaraji Cismaan Cali Huday ee xabadda aan looga sheekay jirin baa 21 tiknikaahu wato Dhuusamareeb hadda dalaq la yidhi. Maskii madoobaa ee isku dhejinaya madaxtooyada Galmudug halkaasuu sida yaanyuurta inta qabta kuleetiga waxa weye laad waxa weye dabada ka gelinaya. Maska madow isku dheji, haddaad waxa weye isku dheji karta madaxtooyada Galmudug. Allow yaa ku yidhaa Cismaan Cali Hudaya yimida ka carar meesha hoogow qubaya ku qaadee. War iga leegareeya muuqaalka, igana share gareeya.
Waxaan arkaya laba wiil oo si reeraasiya Qoorqoor ku difaacaya. Inay difaacaan muxumo, laakiin annaga inayna aflagaadiyaan ayaa qalada. Wiilashaas waxaan leeyahay, nama nin walaala oo ehelanna, dadku siyaasadu waa isku hayn karaan, laakiin inay isku xadgudbaan waa qalad. Aniga igama dhadhicin kartaan waxaa idinka aaminsantihiin inaan idinla aamino, anna idinkama dhadhicin karo. Qoorqoor baa wadataan, aragtidiinna iyo fikirkiina waa soo dhaweynaa. Anigana Liibaan baa wataa, fikirkii aragtida soo dhaweeya. Idinku xadgudbi maayo, ha igu xadgudbina. Dad walaalo ehelana. Ninna wuxuu meel la soo taagan yahay cafaayadaha xaysiisaan, midna meel wuxuu la soo taagan yahay $200 baa idin siiyey. War annagu kamaanan hadlin. Adinkoo ciyaal tiktokara darajooyinkan Galmudug laga wada siiyey oo sida qabiilaysiga ladii siiyey, nin kasta laba xidigaa la siiyey. Annagu fagaare fagaare lamaana soo istaagin darajooyinka Galmudug laka siiyey. Weligiin idinkoo qori qaadin, xitaa baskoolada ugu yara idina qaadin, xero ciidan ina tegin. Marka saaxiibyaalow, dad tolaan nahay, tolnimadaas yaa la dhaafin. Galmudug waa naga wada dhexaysaa. Annaga dan waxay noogu jirtaa isbeddelka cusub. Ninkii kursigaas imaadana waa soo dhaweynaynaa. Qoorqoor Galmudug ma lahan, 7 sanuu joogay, wakhtigiisana waa dhammaada, wuu baxayaa. Kii kaloo imaadana waa soo dhaweynaynaa. Marka nidaamka ilaaliya.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorow, wax alla wixii jooga, maxaa la dhahaye, Galmudug oo askari muwaadin, maxaa la dhahaye, muwaadin aan dhihina, askari federaalka ka tirsan, banaanka nooga soo saar, banaanka nooga soo saar. Askari alla askarigii ka tirsan dowladda federaalka, stateka aan ahayn oo federaal lacag ka qaata, please and please naga soo saar. Ninkii marka ninkii askariya ee Galmudug u dhashtay ee federaal ka tirsan, niyow haddaba haddaa.
Tab haddaa ku dhimo lahayd, Galmudug iskaga soo bax, reerkaagana waa taqaanaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Lafta Gareen aad Qoorqoor aad u malaynaysid aad ku degdegto oo aa isdhahdo weerar kala wareeg Galmudug, diinow rabbulkacbaa ku dhaartay, madaxtooyada kabala'aanaa ka cararay oo wallaahiyaa ku dhahay. Talay iga tahay, waa iga talo. Lafta Gareensaa ugu fududaatay 40 daqiiqaa kusoo abjaraa. Haddaa isdhahdo ama lagaa waalo ama lagu tashkiiliyo, gal waa gali kartaa lagu dhaho, maalintaasaa madaxtooyada kugu dambeyso oo wallaahiyaa ku dhahay. Dagaalka Dhuusamareebaa ka leedaha waa ka dhacaa, Muqdishaa ka cararee, Muqdisho aa ka cararee, Aadan Yabaala aaday. Wallah iga qoraa ku dhahay, adaa helicopter lagula fakanaa, Aadan Yabaalay ku geenaya iska.
Qorqoor bye bye. Walaa Qorqoor waa ku daayay, waa laga adkaaday. Galmudug waa cusubaa u baryey, Maha Salaadaa u soo socdo. Qorqoor istaaggaa laga riday. Qorqoor owalba waxa waaye qabiil ahaanna kama dhisneen, dad ahaanna kama dhisneen, xoolo ahaanna kama dhisneen. Marka nin la yidhaha Maha Salaad oo qabiil ahaan ka dhisan, xoolo ahaan ka dhisan, wax walba ka dhisan baa hadda Galmudug u soo socda. Qorqoor ogslaamina lejanaa tahay, waa soo shaqaysay. Maha Salaad soo dhowaa waan leenahay. Ninkii Qorqoor ahaa istaaggaa laga riday, sababtoo ah hadda Galmudug haddii la yidhaha dagaalaa la gelinaa, 70% ayuu Mahad Salaad ka yahay, Qorqoorna 5% xataa kama aha. Marka ninkaa waa laga adkaaday. Hambalyo madaxweynaha cusub ee soo socda, Mahad Maxamed Salaad sheergaray.
Xasan Sheekh ama waa waalan yahay ama wuxuu ugu talagalay inuu annagana waalo. 4 sano uu xukunka joogo, afar qaaradood oo kala duwan uu nadejiyey. Markuu imaadaba wuxuu nagu soo galay filin dhahaya musuq maasuqaa la diriraa, inta ka dhaca hebel soo qabta, hebel yoo fakanin. Uu haaf ka mida dowladda u xiray, magacyo aan weligeen alahin maqlinoo na bari, taliya ordaaya, abuukaata boodaaye. Saasaa ugu jirna hal sano camal. Hal maruu kala firiyey haddana wuxuu dhahay: "Adika waa iqalduusiin, aniga waxaa u imaada hawshaan ma ahayn, hawsha u imaada haddaan gudagalaa, dagaalaan galaa, Soomaaliya taageera." Oo odaga waa noo ooyey, gacmuhu faashad noogu soo xirtay, timahay garkoo noo deestay. Annaga waxaas dhahnaa odaga kalkaan daacad waaye, dagaalka la gala, dal xoreeyaa u bixina. Dagaalkii aan la galnay. 2 sano kadib nimankii markaa isku baaba'nay, dhowr kun oo qofood nooga dhimatay, nimanka aa luuq ku haysano, naqaska aa ku dhejinay, odag waa kana haddana waa kala firiyey. Wuxuu noola imaaday filin dhahaya dastuurkaa bedela, doorasho qof codaa qabana. Wixii 2da sano aa kusoo rafaadaynay hal bilaa noogala qabsado. War Xasanoo, si ahaan adiga doorashadan aan ka sheekeynaysid maxaa waa? Dhulkii waaba lasoo qabsadee. Wuxuuna dhahay: "Waxaan ka baxa adika, waxaan anaa ilmaha ka bishay, shaqadeyda waaye, soo raaca adig." Hayaan dhahnay asagii Aadan Ansaxa dabada isgashtay. Waxay noo keeneen dastuur qofka aamustay aysan jirin, qof diiday aysan jirin. Dadka dhan waa codeeyeen, kuwa joogin xataa online ku codeeyeen. Waxaa la dhahay: "War Xasanoo, se wax wadaa adiga? Soomaali weligeed adiga waxba ku heshiinin, diinta xataa waa isku haysteene." Wuxuuna adiga waxaan ka baxa ani midin dhihino, anaa ilmaha ka bisho. Adi al ultimo wuxuu dib noogu celiyey filinkii musuq maasuqa, laakiin filinka awal hore wuxuu ahaa musuq maasuqa la diriraa, kan waxaa waaye gidisgidis. Musuq maasuqii hore dadka dowladda ku jira la samayn jiray, dhulka dowladda iyo ama hantida dowladda waxaasay ku samayn jireen. Musuq maasuqan qof kastaa ka qayb qaadan karo, open waaye. Musuq maasuq kan ka cadaalad badan weligay alle ma arkin mo. Baraa waa bixi Cabdirashiidayaa tegay, warqadaa kasoo samaysanay, diriskaa ka bilaabay. Waxaa leedahay: "Gurigan dowladda ay soo siisay ama igala heshii ama cagacagafaa caawada 6 saac habeenimo ku gelinaa." War gurigan see dowladda kusoo siinay? Gurigan anaaba iskale be, guri dowladeed maahane. Waxaas ka bax, cagacagaf diyaar waaye, ma ku gelina amase waa igala heshiinay. Wixii cagacagaf Afgooyo laga rabo dhan Xamaray joogaan, Xamar beera baa ku yaala. Inuu odagaan hadduu waalan yahayna dhakhtar geeya, hadduu annaga inuu nawaalo ugu talagalayne ha noo sheego. Annaga awalba ma fiyoobeen, dhar lee wadana maane, dharkana waa iska tuurayn.
Horta waxaan la yaabay nin kasta Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku soo shaqaysto uu bannaanka isaga soo tuuro sida eygoo kale, muxuu horta ninkaa qabiil u yeeshaa? Qoorqoor kuu suuruna arkay, ma Qoorqooroo kale, ma Qoorqoor u dhowaa karaa? Ma Qoorqoor Galmudug, Galmudug uu ka dhigay Galmudugtee. Qoorqoor ma wiilkii Habargedire reer Xaaji Saleebaan oo shalay reer Xaaji Saleebaan ma usan hayn miyaa? Qoorqoor markuu Xasan la joogay uu leefleefayey ma usan hayn miyaa? U fiirso, nin kasta Xasan markuu bannaanka isaga soo tuuro qabiil uu yeelanayaa. Inta kale waxaa la leeyahay waa dabadhilif, waa nooca, waa lagu shaqaystaa. Mar allaale iyo markii Xasan uu ka dhammaysto qofkaa siyaasiga uu bannaanka isaga soo tuuro qabiiluu yeeshaa. Qoorqoor waa madaxweynaha keliya ee 6 sano iyo 2 bilood Galmudug madaxweyne ka ah. Intii ka horreysay Sacad bay ahaayeen, saddex saddex sane madaxweyne ka ahaayeen, walow taa Galmudug aysan ahaynba. Koonfurta Gaalkacyo qol yaroo jiingadahoo hoosna dhagax ka ah bay Galmudug tala sheegay ahaydba, meeshaasi qaadku cuni jireen Sacadku. Taa Galmudug maba ahaynba. Waa ogahay wax Galmudug oo maamula Qoorqoora ugu horreeyey.
Waa uu qabtay, been ma sheegayo, wax waa uu qabtay Qoorqoor, laakiin haddii waqtigiisa waa dhammaaday. Qoorqoor waqtigiisa waa dhammaaday. Ma Qoorqooroo kale, ma Qoorqoor. Eelaboorada eeg, eelaboorada, eelaboorkeenna waa kan, eelaboorkeena waa kan. Ma Qoorqooroo kale, alla ma Qoorqooroo kale. Xasan waxa u adeegaba waa Saleebaan. Kaa hadda Xamar ka qaylinaya, mucaaradka u booteynaya, waa Saleebaan. Galmudug wixii u jooga waa Saleebaan. Shalay Saadiq John Saleebaan buu ahaa, Hawiyaha lagu leynaya cayrka. Saleebaanku iyagu waa lagu adeegtaa. Nimanka abtiyaashay waa kuma fogaanayo, laakiin nin kastoo yimaado Saleebaanku wuu ku adeegtaa, hadhowna iska soo tuuraa. Markuu iska soo tuura isqaloocinaya. Marka ma Qoorqooroo kale, ma Qoorqooroo kale. Qoorqoor waa u dhammaatay. Teeda kale, ma Xasanaa iska celin kartaa? Hormaan run isku sheegtaan, ma ninkan diyaaradaha iyo sawaariikhda wataa iska celin kartaa? Lafta Gareenaaba roomba, magaca Ilaahay, loos camal, sida looskoo kale loo dubanaa, looska oo kale. Caasimadana waa Dhuusamareeb, cayrkii waa laybaa jooga. Ilaahay baan ku dhaartay, habeen madow in la baxayaan. Qoorqoor, Qoorqoor, Qoorqoor waqtigiisu waa dhammaaday, ha isaga baxo meesha.
Qoorqoor kugu maalnay waa ninka keliya ee maanta ina mideeya haddaynu reer Galmudug nahay. Maanta reer Galmudug haddaynu nahay, quluubteennu way midaysan tahay. Qoorqooraana mideeyey, Maxamed Axmed Kaariyaa mideeyey, Maxamed Cabdikaariyaa mideeyey. Ma rabna, mudane madaxweyne, qof kale oo adigu aad dalaala oo adigu aad la soo gashay oo adigu aad dan gooniya ka leedahay ama saaxiibka ahay ha ku qancini kursiga Galmudug. Annaga nagu qanci, annagaa reer Galmuduga, annagaa ubixi dalka, annagaa la rabaa dalkaan inaan u noolaano, annagaa dalkan kula leh. Mudane madaxweyne, dhallinyaradii mustaqbalkaynu nahay. Qofka annaga inoo wanaagsan inoo daa, annaga Qoorqoora inoo wanaagsan. Qof kaleoo tijaabaa ma rabno, ma rabno, ma rabno. Qof kaleoo tijaabaa ma rabno, mudane madaxweyne, ma rabno. Saaxiibada wasiirro ka dhigo, safiirro ka dhigo, meeshaan rabto u dirso, laakiin mudane madaxweyne, qalalaasa ma rabno, dhibaata ma rabno. Dhib waynu ka soo kabanaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dagaal ma jiro, dhibaata ma jirto, Shabaab dhulkeennu waa ka xuraysanay, alxamdulilahi. Waxa inoo dhimana annagaa iska dhamaystiray.
Madaxweynaha hadda joogaa caynaya, musharax madaxweynena waa u niikinaya. Musharaxan madaxweynaha u niikinaysid, berito markuu madaxweyne noqdo kusoo yaso, kusoo bahdilo, telefoonkaa qabo waayo, ciyaal yaryaroo madaxtooyada jooga kaa adeejiyaan oo lagu dhaho, "Get the fuck out." What are you gonna do? Asna ma usoo fariisanaysaa, ma caynaysaa? Because hadda bahashi dee waxay noqotay caloosha shaqaysta, qof walba gurigaas ku socdaa, moogtahay. Wixii ma ahabo Galmudugnimadii iyo qadiyadii wixii ma aha. Hadeertaan haddii lacag laysiinaynin, aniga hebel ma taageerayo. Haddii ani lacag laysiinaynin, aniga hebel uma soxay. Haddii ani lacag laysiinayn, hebel waa caynaa usoo fariisanaa. Oo yaa kala jecel cayadaada, walaalo? Yaa inaa baahan tahay le dadka tusinoosaye. Aniga qadiyadda Habargidirnimada iyo Galmudugnimada mataqaanaa waxa weeye, qof allaala qofkii Galmudug madaxweyne ka noqdo, hadduu Sacad yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu Ceyr yahay, hadduu Saruur yahay, waa in lagu daba feelaa. Laakiin right now Qoorqooraa madaxweynaha, asaa ninkada istaahila hadda. Ha sida caadiga markii asiga xilka laga qaado, qof allaala qofkii la keeno waa loo wada niikinaya. Laakiin right now hal nin aa ninkada istaahilo, waana asiga. See aniga madaxweyne Galmudug ka tirsan an inta ugu soo fariista wacaynaya? Maxay kale khaladay ugu tahay? Gar iyo gardaro waa inaa taageeraa. Batin ha ya tiim xayeysiin ayaga gaaja hayso, kuwaas kiiradiyaa ku go'day. Qof xayeysiin sameeyo caytamaya haddaa aragtid, madaxweyne caynaya haddaa aragtid, kiradiyaa ku go'day, xaaladaa ku xun. Un phone call le waa ayaga dhan: "Waraa hebelow, walaashiyaa grand opening samaysanoo se boqol boqolaa idiin soo tuuraya iyo konton konton, ordaha u taga." Subaxi meesha istaajiya, habeenka ka kaxee karaa, because money talks. Kuwaas ayaga dhan lacagaa lagu soo kireystaa. Ha lacagaa la siinaa, waxaa la hebel lacag soo caaya obaade. Ayaga dhan waa intaas, wax qadiyad ay leeyihin kuwaas male. Laakiin halla Qoorqoor oo kale diamond saarnaya madaxaaga aa taaganaya.
Furmay Abgaal dhexdiisaahi ma aadi kara Hirshabelle saa u dhaafaa wuri, laakiin wuxuu wuri Galmudugaan rabaa inaan qof anigaa geeyo meesha. Waa sugaynaa. Ha haddii orta Galmudug Habargidir gacantooda laga xoogo oo qofa Madaxweyne Xasan Sheekh wato uu yimaado oo micnaha qofka wato imaan karaa, laakiin hadduu xoog ku geeyo Habargidir waa u dhammaatay. Boqortooyada Ajuuraano kale u baaba'day Habargidir, rajadaba ma laha. Weligood bashaaro kaa xirtaano.
Dabaqya ha dhistaano, rajo daba ma leh. Gabar dambe oo Habargidir guur ma leh. Sharafa dhimad lagu kala teg, waa lagu kala teg. Laba qolo, saddex qolaa dowladdu baabi'isa, afaray baabi'isa, afar. Horta Shiiqaal dowladdu way baabi'iso. Shiiqaal qabiilka la yidhaahdo xitaa degmadoodii yaa lagu qabsaday, xitaa degmadoodii yaa lagu qabsaday Shiiqaal. Horta Shiiqaal marka horaa bixilna lama siin, degmadoodii Kaxdanaa lagu qabsadaba. Xagga dhig Shiiqaal oo Martiine Heraa, Murursade iyo Xawaadle dhigkam daakuma dowladda ka dhigtay. Qabiilka weyn ee leeya Xawaadle, madaxweynihii Hirshabeelle waa loo diiday, caasimaddii Hirshabeelle waa loo diiday. Waa qabiilka leeya Xawaadle. Fiiriya, taliyaha nabad sugiddaa la siiyey, NISA aa la siiyey. Taliyihii NISAna 400 oo wiila hal maalin ka dhimatay. Ninka Cali Madaxweyne, 400 oo wiiloo Cali Madaxweynaha maalintii dhimatay xilka laga qaaday. Maxaasi Moqokorina Shabaabaa liixa haystaan. Xawaadle wax ixtiraama oo loo sameeyey ma leh. Waxaa soo hara Mursade. Mursade mid xilosal weyn oo Xasan Macalin lahday keeneen aa loo keenay, mid iska ah oo xitaa haddii madaxweynaha qof soo xigsada qofka saas dhahayo, Ibraahim Mahadal ayaa arkay asoo garab ku riixaya Xasan Macalin saas dhahaya la keenay. Waaya, saasaa dhacday. Garabka waa la curjina aa loo keenay Mursade. Dowladdan dhibaatadii u geysatay qof ay u geysatay ma jirto. Xalaya ugu dambeeya, xalay Dayniile cunug yaroo 3 sano jiro ay ku dileen dhulkooda in laga xoogo, laakiin waa rag ba iska celiyeen. Mursade haddii hadda Xamar la yidhaahdo, say Mursade isugu xiran yihiin, Habargidir isuguma xirra. Habargidir laaflaafahma, dhulaa la isii, xilaa la isii, jaakad xuma wataa, waa wada Fiqi miiran iyo Mahad Salaad miiran. Habargidirta joloq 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 joloq. Hal ninoo Habargidir sidooda waa dhihi kara waxaas uma baahniya katii kara male. Waa socdaan. Mursado xal waa iska celiyeen, dhagahay ka tumeen. Taasi waxaa weeye war ku saabsanaa Galmudug. Marka wuxuu yidhi habartaan hoos cambadajaa halkuu dambaysa waa hubsaa. Habartaan Galmudug ku qabsaha Dhuusamareeb oo qofa catuugoo anigu wateen geyna, halkuu dambaysa waa hubsaa. Waxaa lagu kala badbaadi karaa Qoorqoor ha sharaxo, Liibaan ha sharaxo, Maha Salaad ha sharaxo, Koofi ha sharaxo, Saabir ha sharaxo, qofkii ka rabta meesha madaxweynimo ha sharaxdo qof. Taasaa lagu kala bixi kara. Laguma kala bixi karo wax la yidhaahdo anaa kaaballaadan. Waa nin reer Xaj Saleebaane, yaa waa ninku cagjuglay kara? Nin reer Xaj Saleebaana yaa waay ninka waryaa dhihi kara nin Habargir reer Xaj Saleebaana? Dowladdu Siyaad Baray dumiyeen, ay diideen, jabhad ka aadeen. Yutinga soo Xamar suu ku haystay dhashiikayaal in Xamar in la handadi karo, lafta garan inuu lafta garan yahay you think? Ani ila ma aha, laakiin wait and see. Aan aragno, ha aan aragno. Saadiqna hadda ka soo baxay Jabuuti, beri imaanaha Xamar. Aan aragno meesha ku dambaysa warkaas. Ha. Ma ogolin wax la yidhaahdo ku takrifal awoodeed, lama ogola, lama ogola. Cali Guud Laawana waa joogaa, Qoorqoorna waa xabadaan ku dhifahaynaa, waa la dagaalaynaa. Qof Habargidir ogol male. Ilmaha Habargidirna waxaan leeyahay buluqbuluq leh waryaada, ninka ragga Habargidir doorasha ku kala baxayaan. Ogaada, wax la baraq baraq ma jirto. Waa lagu magacaabayaa walaalkaa soo dila lagu leeyahay. Facatuuku xunaa timiya maa laysu diro. Raggii Hirshabeelle Jowhar jooga Abgaal maa laysu diro, laysku dul magacaabo. Maxaa Habargidir looga bilaabay inay isdilaan? Yaa weeye qofka doqonka ah ee caqliga yar ee la leeyahay maanta ee hala soo dilo Habargidir? Maxamed Daahiraa magacana, Khaliifow ka hortagaa, hebel baa magacayna, Dhagaweynow ka hortagaa, Qoorqoor hebel baa ka hortaga. Yaa waa Habargidir isdilisa doqomada? Haya Habargidir isku dilay. Cali Guudlaawe nin Warsangeli u diray, nin Abgaala, taliyaha Jowhar taliya kale u dira. Xaggaad habarta looga dhex kalluumaysa? Adiguma doqomaatiin gablan buy. Xaad laba buluq buluq leedihiin? Xilaa la ii magacaabay isjaakay garbaha cunkaa. Fiiri hadda, dhegeysta. Xamar dhulbooba ka socda, ganacsatada dhulka ma laga wada qaata?
Ganacsadii lacag ma laga wada qaato, dhul ma la siiyo. Haddaba hadda in sheegaa wax ka jira male. Wixii oo dhanba